Wasiirkii arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Wasiirka ayaa maalmahan xaalad caafimaad u joogay dalkaasi, iyadoona ugu dambeyn maanta uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Wasiir Darwiish ayaa ka mid ahaa aasaasyaasha maamulka Jubbaland, isagoona dhowr jeer ka mid noqday golaha wasiirada maamulkaasi. Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa ka tacsiiyey geerida wasiir Darwiish, iyagoona Alle ugu baryey in uu ka waraabiyo Jannatul Firdowso. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa ka tacsiyey geerida ku timid wasiirkii arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Maxamed Warsame Darwiish, kaasi oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, islamarkaana maalmihii dambe uu ku xanuunsanayay dalkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa tilmaamay in marxuumku si weyn ugu suntanaa qalbiyada bulshada Jubbaland, uu qayb weyn ka ahaa dadaaladii dhismaha Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradihii uu ka soo shaqeeyey. Madaxweynuhu ayaa intaasi ku daray in marxuumku hadda gacanta ku hayay dadaalada baaxadda leh ee lagu dadejinayo maamulka, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaraddiis ay hormuud u ahayd, isagoona Alle ugu baryey inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday wasiir Darwiish, kaasi oo maanta dalka Jarmalka isbitaal ku yaala ku geeriyooday. Taliyaha ayaa xusay doorkii muhiimka ahaa ee uu Jenaraal Darwiish ka soo qaatay dib u howlgelinta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoona Alle ugu baryey inuu naxariistiisa siiyo. Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sannadihii u dhexeeyey 2006-dii ilaa 2009-kii waxa uu soo noqday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.